Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha qaayaha laho, waxaad ku soo dhawaataan qodobada Qaranjoog wararkan caawa waxaa ugu waaweyn. Somaliland ayaa war ka soo saartay guddigii ay shalay u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xil uu ka saaray wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Senator Siciid Xasan Cismaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu colaad gaar ah u hayo beesha Sanaag, isagoona ay ku eedeysay in awood qaybsigaasi ay xaq u lahaayeen uu baalmariyey. Dowladda Uganda ayaa ku dhowaad 2000 oo askari ah u diraysa Soomaaliya, kuwaas oo tababar lagu soo gabagabeeyey gudaha dalkaasi Uganda. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa soo saartay digniin la xiriirta amniga magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada Jubbaland oo soo saaray shuruudihii iyo musharaxa dowladda federaalka Soomaaliya ay sidatay oo cunaqabateyn la dul saaray. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta waxay ku dhigeen hub aad u fara badan oo kala duwan iyo lacag gaarayso 10,000 oo doolarka Maraykanka. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay bixinta fiisooyinka loogu talagalay in ay qaataan dadka Soomaaliyeed ee soo gudanaya waajibaadka xajka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadla ahaa, balse waxyaabihii looga hadlay wararkeedii ayaad ku maqli doontaan. Intaa waxaa hayaan qodobada caawa wararkana ugu waaweyn, iimankana u diyaar garoowa warkii oo dhammaystiran. Mar kale daawadayaal, isku soo naqad habboon. Aan ku bilowno. Somaliland ayaa war ka soo saartay guddiga uu shalay magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xil loo saaray wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalka ay soo saartay Somaliland oo u qornaa sida tan: Jamhuuriyadda Somaliland tabasho iyo dhibtii soo gaadhay waxa ay kaga garaqsan kartaa oo keliya fagaaro caalami ah ee bulshada caalamka ay goobjoog ka tahay, balse maamulka cadowga ah ee Farmaajo xilli tabasho nagama dhexayso iyo garnaqsi. Laba dal ayaanu nahay oo aqliga saliimka ahay dhiga maayo in cadowgaagu ku weydiiyo tabasho, balse waxaanu faraynaa in la isceliyo. Jamhuuriyadda Somaliland ma qusayso howlaha federaalka ah. Dib u xasuuso 1960kii waxaynu nahayn laba dal oo madax bannaan, caalamkan uu aqoonsan yahay, islamarkaana ku midoobay baadigoobkii shantii Soomaaliyeed, balse 1991kii midowgaasi wuu burburay. Ilaa 1991kii waxaynu nahay laba dal oo madax bannaan. Waxaad tihiin federaal Soomaaliya, annagana waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, idinku federaalka uu gaar idin yahay. Sidaa darteed magacaabistaasi guddigaasi waxa uu ka muuqato gaf siyaasadeed. Somaliland wixii gudaheeda ah iyadaa dhammaysan karta, cadowgeeda waxa ay jawaabta iyadoo ay siin kartaa iyadoo oo mideysan. Muwaadinka Somaliland kama suurtoodo in uu garwaaqsado u noqdo cadowga Somaliland. Haddaba wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waxay qabsoomi karaa oo keliya markay Soomaaliya garwaaqsato in midnimada labada dal ay burburtay 1991kii ilaa maanta aynu nahay laba dal oo madax bannaan, muddadaas 28kaasna aan ku wada noolayn jaarnimo. Dr Saciida Xasan Cismaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha aqalka sare ee kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in colaad gaar ah u hayo beesha Sanaag, iyada oo sheegtay inuu diidan yahay awood qaybsigii xaqa ay u lahaayeen. Iyadoo warbaahinta kula hadlaysay magaalada Muqdisho ayay sheegtay in madaxweynaha Farmaajo uu yahay qof qabyaaladda yaqaano, isagoona hortaagan muddadii 2 sano iyo bar xilka safiir ay lahayd beesha Sanaag, waxaana ay caddeyn u soo qaadatay in beeshiisu u magacaabay laba safiir, halka beesheeda uu u diidan yahay in ay xilkaasi ay qabato. Senator Saciida waxay Soomaalida u sheegtay in ay been tahay inuusan Farmaajo aqoon qabiil, waxaana ay caddaysay in dhibaatada dalka ka jirta iyo faragelinta maamul goboleedyada ku socota uu wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha, waxaad ogaataa in lagaa waayey wixii lagaa qabay Soomaali oo haatanba dhan, waana kugu hungowde. Ma doonayno in Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiiso, waxayna ka muuqataa guddiga uu magacaabay Puntland faragelin ayuu ku sameeyey, mana rabin in sida qurxuun ay wax u dhacaan, ayay tiri Saciido. Dowladda Uganda ayaa ku dhowaad 2000 askari u diraysa Soomaaliya, kuwaasoo haatan tababar loogu soo gabagabeeyey gudaha dalkaasi Uganda.
Ciidamada tababarka loo soo gabagabeeyey ayaa tiro ahaanba gaaraya 1828 askari, iyagoona qayb ka noqon doono howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda, General Wilson Mabadi, oo la hadlayay ciidamada tababarka loo soo xiray kadib ayaa kula dardaarmay in ay si hufan u gutaan waajibaadkoodii shaqo. Waxaa ka tegaysaan Uganda si aad u aadaan Uganda biiritaanka ciidamada xasileynta Soomaaliya guud ahaanba qaradda, ayuu hadalkiisa raaciyay. Taliya ku-xigeenkaasi ciidanka dhulka Uganda ayaa sidoo kale dhankiisa kula dardaarmay inay ciidamada tababarka loo soo gabagabeeyey ay u shaqeeyaan si wadaniyad ah iyo akhlaaq ah. Tababarkani saraakiishaasi ayaa waxaa haatan qayb ka qaatay saraakiisha militari ah ee u kala dhashay wadamada Holland, Britain iyo Mareykanka. Howlgalka ciidamada AMISOM ayaa lagu wadaa inay haatanba guud ahaanba dalka isaga baxaan markii la gaaro horaantii 2021-ka, iyadoona sidoo kale qorshe uu ahaa inay inta ka horeyso waqtigaasi ciidamada nabad ilaalinta midooda AMISOM, Midowga Afrika AMISOM, ay u baxaan si aayar aayar ah. Ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa soo saartay digniin la xiriirta amniga magaalada Muqdisho. Sakiya oo qoraal kooban soo dhigtay barteeda Facebook ayaa sheegtay in maanta oo ah 18-ka bisha toddobaad 2019-ka laga bilaabo wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir laga mamnuucay dhigista baabuurta. Sidoo kale waxa ay ka dalbatay wadayaasha gaadiidka ah in ay feejignaadaan dheer ah ka yeeshaan goobaha ay dhigayaan gaadiidkooda. Tali ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa intaasi ku dartay ciddii u hogaansami weyso amarkaani in gaariga ay kala wareegi doonto hay-adaha amniga. Ugu dambeyntii waxaa haatanba ay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed in ay la shaqeeyaan ciidanka ammaanka oo looga hortago falalka lidka ku ah nabadgelyada, islamarkaana mararka qaar ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Halkan ayay soo dhigtay barteeda Facebooka, waxaana ay u qorneed digniin danta amniga ah awgeed. Laga bilaabo maanta taariikhdu ay tahay 18-ka bisha toddobaad 2019-ka, waxaan gobolka Banaadir gaar ahaan wadooyinka halbowlaha u ah ee laga mamnuucay dhigista baabuurta baarkinka. Muwaadinka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in feejignaan dheer ay ka yeeshaan goobaha ay baabuurta dhigtaan, waxaana laga wargelinayaa in baabuurta meel la iska dhigo ay haatanba hay-adaha amniga la wareegi doonaan. Haddaba muwaadinkii la shaqeeyo hay-adaha amniga si aan dhammaanteenba u shacabka u wada badbaadino, baabuurka aad ka shakisane fadlan soo wac nambarka ah 991 ama 991 kuna wargeli ciidanka amniga ah magaalada ee xarfihiisa uu yahay SBF 991. Ammaanka Muqdisho oo ay haatan si weyn u sugayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa inta badan ka dhaco qaraxyo, dilal ay geystaan Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka xuduudaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta shaaciyey jaantuska isdiiwaangelinta musharaxiinta doorashada madaxweynaha. Warqadda ka soo baxay guddigaasi ayay ku sheegeen in isdiiwaangelinta musharaxiinta maalinta Khamiista ah oo maanta ahayd oo bilaaban doonto, waxaana ay ku eg tahay maalinta Sabtida ah. Shuruudaha musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay shaaciyeen waxa uu bixinayaa lacag gaaraysa $30,000 musharaxa ragga ah, halka haweenka loo qoondeeyey inay baxshaan lacag $15,000. Qodobada kale waxaa ka mid ahaa warqad dembi la'aan ah iyo sawir teestara ah qorshaha musharaxa. Sidoo kale qodobadaani waxaa ku jiro inuusan musharaxa uusan qabin xaas ajnabi ah, waxaana la rumaysan yahay in qodobkani lagu xakameynayo musharaxa dowladda ay wadato Omar Salaad oo la sheegay inuu qabo xaaskiisa ajnabi tahay. Ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gacanta ku dhigay hub aad u fara badan oo kala nooc ah. Hubkani ayaa iskugu jira 340 qori oo iskugu jira kuwa fudfudud ee loo yaqaano AK-47, kuwa culculus, bambooyinka iyo gantaalaha garabka laga rido ee loo yaqaano baasuukaha, rasaas fara badan iyo lacag gaarayso 10,000 oo doolarka Mareykanka ah oo si sharci darro ah uga sii baxaysa deegaanka. Hubkani ayaa laga soo aruuriyey qaar ka mid ah gobolada deegaankaasi, waxaana si sharci darro ah loo haystay u haystay dad shacab ah, sida uu sheegay taliya ku-xigeenkaasi ciidanka New Police Gaanshaale Sare Sakariye Cabdikhaliif. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay bixinta fiisooyinka loogu talagalay in ay haatan sanadkan qaataan dadka Soomaaliyeed ee soo gudanaya waajibaadka xajka.
Wasaaradda Diinta Awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkani wax badan ka badashay qaabkii loo bixin jiray fiisooyinka xajka, sidoo kalena adeegyadii dadka xujayda ah ay heli jireen oo sare loo qaaday. Munaasabadda daafurkani habka cusub looga heli doono fiisaha xajka waxaa goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha dalka iyo madaxda wasaaradda, xildhibaano, ganacsato iyo culimaa udiinka, waxaana halkaasi lagu faahfaahiyey muhiimadda ay arrintani leedahay. Gudoomiyaha guddiga cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta aqalka sare, Shariif Shiiquni Maye, ayaa goobtaasi ka sheegay in ay tahay horumar dalka uu ku tallaabsaday marba haddii fiisaha xajka dalka gudihiisii laga qaadanayo, iyagoona loo qaadan jiray xilliyadii hore wadamo kale sida dalka Jabuuti. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkaasi dalka u sharaxay dadaalkii loo soo maray hirgelinta in dalka gudihiisa laga qaato fiisaha xajka, isagoona xusay in juhdi badan lagu bixiyey, ugu dambeyntiina laga guuleystay in dalka uu haatanba laga qaato. Ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo si rasmi ah u daafuray habka cusub dadka ugu qaadan karaan fiisaha xajka, waxaana uu xusay in qayb ay ka tahay barnaamijka horumarinta adeegyada bulshada oo uu wado xukuumadda ay wado xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey mas-uuliyiinta wasaaradaha in ay si hufan ugu shaqeeyaan xujayda sanadkani gudanaysa waajibaadka xajka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadlaha golaha, oo shirkaasi looga hadlaya amniga iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay ka joogaan geyiga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa guddoominaya kulankaasi oo looga doodayay xermarista wadooyinkaasi iyo siyaasadda daryeelka bulshada. Waxaa intaa noogu idlaaday wararkii u dambeeyey muraha Soomaaliya. Warwarka lamida intaan ku wada kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, imalka furo si uu kuusoo gaaro wararkii u dambeeyey muraha Soomaaliya. Mahadsanid.